Maanta waxaan ka hadlanaa waxa la yiraahdo candlestick. Waxaan ka hadlanaa maanta waxaa la dhaho candlestick. Maxaa laga wadaa candlestick? Waa maxay candlestick ayaa maanta ka hadlaynaa. Candlestick waxaa la dhahaa waxa la dhaho shumac. Shumacyada waa waxa suuqa dhan uu ku socdo. Shumacyada waa wax qaab sidaan oo kale ah leh. Qaab noocaan oo kale ah ayay leeyihiin. Tusaale ahaan, midkaasi waa bearish candlestick. Waa suuq tusaale ahaan hoos u socda, candle ka mid ah. Suuqaana tusaale ahaan waa suuq buy u socda, candle ka mid ah. Waxaan ayaa waxaa loo yaqaanaa candlestick. Candlestick waa sawirada aaba ku aragtayba suuqa. Tusaale ahaan kan oo kale waxaa weeye waa buy, kana waa sell. Candle marka waxaa weeye waxaan candle-ka ah wuxuu wadaa xogta dhan ee suuqa. Candlestick-kan marka wuxuu noqon karaa maalin le, sida waqtiyada halkan idinku soo sheegay oo kale. Wuxuu noqon karaa mid wuxuu wadi karaa 5 daqiiqo xog ku saabsan lacagtaas, wuxuu wadi karaa 15 daqiiqo xog ku saabsan lacagtaas, wuxuu wadi karaa asbuuc iyo bil iyo sanad xog ku saabsan lacagtaas. Hadba waqtiga aad tagtid ayay ku siinaysaa candle-ada suuqa aa aragtay ay ku siinayaan xogtooda. Marka sideebay candlestick-ku ay u samaysmaan? Horta waxaan ii sheeg halkaan oo kale, waxaan yarkaa oo dhuuban oo afka ah oo sidaa u dhuuban oo meeshan buuran aan ahayn waxaa loo yaqaanaa wick, ama waxaad dhihi kartaa lower wick. Waxaa loo yaqaanaa lower wick ama wick ayaa loo yaqaanaa. Wick maxaa waaye? Caaradda candle-ka caaradiisa. Caaradan marka waxaa weeye candle-ka dhan wuxuu ka kooban yahay waa caaradan oo dhuuban iyo qeybtan dhexe, qeybtaas dhexe oo ayadana la yiraahdo body-ga candle-ka. Waxaa la dhahaa candle-ka body-giisa mise qeybtiisa dhexe. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay qeybtan oo ayadana loo yaqaano candle-ka meesha uu ka furmayo markii horeba uu ka bilaabmay. Candle-ka marka horeba meesha uu ka bilaabmay waxaa la dhahaa open. Waa open price-ka candle-ka uu ka bilaabmaday, qiimaha uu candle-ka maalintaas ka bilaabmaday, maalintaas ama daqiiqadaas ama waqtiga aad joogtid. Halkaan oo kale waa meesha uu ka furmay, waxaad dhahaysaa waa openkiisii. Waxaa kaloo dhiman halkaas oo ah meeshii uu ku xidhmay, halkaas oo ah meeshuu candle-kaana ku xirmay oo ah close-ka candle-ka. Maxaa kaloo kuu dhiman? Waxaa kuu dhiman Waxaa ku dhiman wickan oo asna wick hore ah, ya asna wick hore ah. Wick hore asagana maxaa loo yaqaanaa? Iska wick waaye. Wick kasta ama caaradda dheer waxaa loo yaqaanaa wick. Marka haddii ay wick hore tahay, waxaa loo yaqaanaa higher wick ama wickta kore, iyo body oo ah qeybtan dhexe oo buuran, iyo openka oo ah meesha uu candleka ka furmay markiisa hore. Iyo waxaa kale oo kuu haray lower wick oo ah ayadana meesha uu suuqu markii horeba ka bilaamaday oo lowga ahayd. Halkan marka kana waa lamid sidii oo kale weeyaan. Candlekan wuxuu meeshiisaan ugu hooseysa maxaa loo yaqaanaa baa ku iraaday? Wick ayaa loo yaqaanaa. Halkaa uu suuqu ka furmayna maxaa loo yaqaanaa ayaa ku dhahay? Waxaa loo yaqaanaa open ayaa loo yaqaanaa. Meesha uu suuqu ka furmay waxaa loo yaqaanaa open. Meesha uu suuqu ka furmay sidoo kale waxaa loo yaqaanaa openkii suuqa. Halkaasuu suuqa ka furmay, candlekaani halkaasuu ka furmay. Tusaale ahaan haddaan dhahno candleka waa candle maalin ah, maalintan suuqeedu halkaasuu ka furmay. Candlekuna meequu ka kooban yahay? Wuxuuba ka kooban yahay intaasoo qeybood. Waa body, waa qeybta dhexe oo loo yaqaano wicka, iyo isha qeybtan dhexe oo loo yaqaano wicka, iyo qeybtan closeka ah oo uu suuqu ka xirmay. Waxaa noqon karta halkaan oo kalea noqon karta close, oo macnaha khasab maaha inuu markasta kor ku xirmo. Halkaan oo kale ku xirmi karaa, halkaan oo kale kasoo bilaabma karaa oo openkiisa noqon karta. Tusaale ahaan hadda kan openkiisa halkaa kaba soo qaad, waxaan dhahaynaa kan openkiisu halkaasuuba ahaa baa dhihi karnaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa candlekan wuxuu ka furmay halkaa, halkaasuu ka furma, waa openkiisi, waa kaa. Closekiisiina aaway? Closekiisiina waa kanaa leenahay. Closekiisiina waxaa leenahay waa kana, halkaanuu ku xirma candleka. Candleka marka meequu ka kooban yahay? Meeshii uu ka furmay tanaad naga delete. Candleka waxaa leenahay halkaanuu ka furmay, wickaas ayuu samaystay. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa, kan waxaa loo yaqaanaa lower wick, waana ku qornay. Kana waa higher wick, waa kaasoo kaleeto oo tusaale ahaan hadda hadaa kusoo qornaba meesha waxaa loo yaqaanaa higher wick ama wicka kore iyo wicka hoose. Wickna waxaa waaye adiga fiiqaas waaye, wax kale ma ahan, ha isku maaragta mashquulinin. Wick waxaa weeye meeshaan kore le waaye wick. Marka waxaa dhehaysaa candlekan intaasoo qeyboodu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay higherkaas, waa wickaas oo ah wicka, waa wicka uu samaysto candleka meesha uu ka furmay, bodygiisa oo dhexdaan ah oo meeshaan buuran ah oo qeybta dhexe ah, iyo wickaas kale oo adiga ku xirmaayo kasoo wicka kale uu samaystay, iyo closeka meesha uu ku xirmay. Intaasuu candleka oo dhan ka kooban yahay. Marka candleka marka intaasoo qeybood markuu ka kooban yahay, macnaheedu waxa waaye candleka halkaanuu ka furmay, kor buu aaday, wick buu soo samaystay, hoos buu aaday, halkaasuu tegay, halkaasuu ku xirmay. Sidaasoo kale ayuu noqon karaa. Marka tusaale ahaan candlekan oo kaleeto haddaa fiirino maanta oo kale siduu ahaa, Waxaa dhihi karnaa candlekan maanta wuxuu ka furmay halkaanuu ku xirmay, laakiin wuxuu ka furmay halkaanuu ka furmay. Tusaale ahaan, halkaan markuu ka furmay, kor buu aaday candlekan. Kor markuu aaday, haddana wuxuu soo aadayaa hoos, maadaama halkaan uu ka furmay. Sida ujeeda, halkaan uu ka furmay, kor buu aaday. Wickgaas muxuu yahay? Waa wick uu kor kasoo samaystay. Haddana hoos buu soo aaday candlekii, hoos buu soo aaday, halkaanoo kaluu yimid. Halkaasoo kale markuu yimid, haddana muxuu sameeyey? Wuu laabtay, maadaama wickgan waxaa sameeyey laabashadiisii. Candleka wuu laabtay, halkaanuu ku xidhma. Haddaan colorka ka bedelo si fiican sidaa ugu aragtid. Tusaale ahaan, candlekan sidaanu ahaa maalinkii. Candlekan halkaanu ka furmay, openkiisa waa kana. Kor buu aaday, kor buu u kacay. Meesha uu ka furmay kor buu ka aaday, open buu wuxuu aaday, high buu, wick buu samaystay, kadibna low ayuu soo aaday, oo macnaha hoos buu tegay. Macnaha wuxuu samaysanayaa low of the day wax la dhaho, mise maalintan lowgii ugu hooseeyey. Tusaalehaan, candlekan informationka uu ku wado, kaba soo qaad inaan dhahno waa maalin daygaasuu kuu wadaa. Tusaale ahaan, waqtiga dayga ayaa joogtaa. Marka candlekan wuxuu ka furmay, tusaale ahaan, halkaanuu ka furmay, kor buu aaday, wuu soo degay, haddana hoos buu yimid, low of the day buu samaystay, ama wuxuu samaystay maalintii meesha ugu dambeysay. Kadib halkaana maalintiisu ku dhamaata, macsalaama. Marka khasab maaha inuu candle kastana uu maaragta sidaan oo kale noqdo. Macnaha sida sawirkan aan ku muujiyey, waxaa laga yaabaa inuu hoos sida kan oo kale inuu hoos ka furmo oo uu kor aado oo cirka tago, high of the day samaysto, kadibna uu hoos yimaado, low of the day uu samaysto, kadibna uu kor ku xirmo baa laga yaabaa, sida hadda kan oo kaleeto. Marka kan laakiin saanuu noqon karaa, kor hoos buu ka bilaaban karaa, kor buu ka bilaaban karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad kala baratid. Qeybta dhexe waxaa la dhahaa body, waa qeybta dhexe. Qeybta kore waxaa waaye wickgaas, wick waxaa la dhahaa qeybta dhuuban. Mar kasta oo uu candleku bodygiisu uu ka weyn yahay kan kale, haddaa aragtid candleo yaryara oo isku xigxiga, oo tusaale ahaan haddaan kan iska tirtirna camal. Hadda haddaa aragtid, tusaale ahaan, candleo noocaanaaba aragtayba sidaa u samaysan, haddana saan ah. Haddana saan ah. Macnaha candlelada noocaan ah waa candleo waaweyn oo macnaha buurbuuran. Haddaa aragtid candleba candleka uu kasii buuran yahay, waxaa waaye macnaheedu wuu ka xoog badan yahay waaye candleka kaleeto. Xooggaasna maxaa waaye? Lacag badanaa ku jirta suuqa, macnaha volatility badan uu leeyahay. Volatility waxaa la dhahaa suuqa markuu uu xawli u soconayo ama lacag badan ay ku jirto. Candleo noocaas haddaa aragtid. Laakiin hadday candleladu ay yihiin, tusaale ahaan, kuwa caata ah oo sidaan oo kale tacbaan ah oo magaranaysaa, ama dhuudhuuban ama yaryar ah oo saan camal ah, oo laga yaaba inay maaragtay wick dheer leeyihiin, inay wick dheer leeyihiin, saan oo kale inay wick dheer u leeyihiin, wick saa u dheer inay leeyihiin, oo ayaga dhan tacbaan oo baaba ah oo noocyadan oo kale ah. Inkastoo candlelada ay magacyo kala duwan leeyihiin oo mid kasta gaar loo barto, qeyb ay jiraan magacyo gaara loo lagu trade gareeyo, magaranaysaa, ay jiraan, haddana haddaa aragtid candleo tacbaan ah oo magaranaysaa yar yar ah, haddaa aragtid, macnaha suuqa lacag badan kuma jirto mise volatility badan ma laha weeye macnaheedu. Laakiin markastoo aragtid candleo waaweyn oo suuqa maraya oo macnaha sidaan oo kale u xoog weyn oo body buuran leh, ma ujeedaa, macnaheedu waxa waaye suuqa lacag badanaa ku jirta. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isla fahamno Keliyaata intaas suuqa candleka sideebuu u sameysmaa, sideebuu, maxaa ka kooban yahay, bodygiisa muxuu ka kooban yahay, meeshaas dhuuban oo dheer maxaa loo yaqaanaa? Intaa waa inaa iga haysid. Candleka intaasuu ka kooban yahay qaybood. Candlena waxaa la dhahaa waxa xogta dhan ee suuqa wada. Waqtigana markastaa bedeli kartaayo, xogta waqtiga aad joogtid hadba xogtiisa ayuu ku siinayaa. Intaa casharkan mid lamida ku kulmi doono, macsalaama.